Waxaa saa holacaysa waa building. Cibaadaysi wacan.
Waayahay, Dhulbahantow, Dhulbahantow, shalay iyo maanta kala duwanadiin. Runtaa idin sheegaya caawa, Dhulbahantii shalay iyo kan maanta kala duwan, farqiyaa udhexeeyo. War soo dhawow, muuqaalka meel fog gaarsii daawade. Caawa muuqaalkayga waxaa rabaa Dhulbahante in aan runta uga sheego oo aan runta xanuunkeeda tuso. Daawade, haddii aad igu cusub tahay, igu soo bir. Haddii aad YouTube-kayga Cadaawa Yar aada soo booqana, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoon. Inta tagtaa subscribe-ta la dhac si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo warnimada, horta Dhulbahantow, shalay waa gobannimo dagaalamayseen, maantase waa gunnimo dagaalamayseen. Runtaa idin sheegaya horta, waana inii sababaynaya. Indhihiinana adinku wax waad kusoo aragteen in aad dadkii masaakiinta ahay waktiyadan roobowga ah oo ay dhibaatooyinka ay jiraan oo duufaanada roobkan qabowga ay la socdaan, ayaa ummadii masaakiinta aheed oo xoololayda aheed oo guurtada aheed ayaa aqaladooda inta qabsataana basiir ku bilbilaysaan. Bal intaad ka keenteen maxay dameer xumada xowaa meeshaa taagantihiin? War shalay waa gobonnimo dagaalamaysan, waana xaq u dagaalamaysan. Runtaa idiin sheegaya, lababa waa isku wadatanoo xaqana waa u dagaalamaysan, waana gobonnimo dagaalamaysan. Laakiin maanta waxaan aragnaa gobonnimo u dagaalankiina meeshuu ka baxay. Marba hadduu gobonnimo u dagaalanka meesha ka baxana, xaqnimo u dagaalankii waa ku deeyey, habartiisi adoogiisa isagana waa ku deeyey. Runtaa idiin sheegaya, haddaa qof aan runta kuu sheegin been bay kuu sheegtay. Runtaa idiin sheegaya, aniga qof aan ka qabsahaya male, xaqiiqdana halkaan ayaan ugu fadhaa. Aniga Dhulbahanta sidaan horey u sheegay, marnaba suuragal ma noqon doonto, mana ii suurageli doonto inaan xaqdarro aan ku taageero. Somalilandna xaqdarro ku taageeri maayo. Waa laba walaalo ah. Maanta waxaan jeclahay labadoodaba horta inay heshiyaan. Ilaahay waxaan leeyahay dhexdooda birtooda biyo Allah ku kala dhex shubo. Marka waxaan leeyahay Dhulbahantow, horta shalay dagaalkaad ku jirteen waxaad kula jirteen dowlad dhan, yacni Somaliland oo dhan, adinkoo aan ahaynina dowlad. Maanta waxaad naqateen dowlad maamul goboleed la aqoonsay ahaad naqateen. Shalay adinkoo maaragtay sidaan ka tabar yar, adinkoo sidaan ka liita, adinkoo maaragtay aan maamul goboleednimada aad maanta haystiin aada haysanina, ayaa sidaan si ka gobsan u dagaalamaysay, ayaa sidaan si ka cadaaladsan u dagaalamaysay. Laakiin maanta gobonnimo u dagaalankii, xaqnimo u dagaalankii, wixii oo dhanba waad ka tagteen, wixii oo dhan waad ka tagteen. Reer Somalilandna ayakana waa xarfaan, waxay idiin xaaqeen jalaafo. Waxaa rabaa caawa horta inaan mahaan aan bal runta idinkaaga sheego jalaafada idiin xaaqeen, aan rabaa inaan xoogaa idin fahamsiiyo. Sidaan la wada soconno, Habar Jeclo ayaa garka loo geysay dagaalkii Harti. Waxaa la yidhi marka Harti Habar Jeclo ula dagaalamaya. Waxaa marka laysku wadaa Puntland iyo hadduu ilaa ku samadiidan Khaatumo laysku daray ayaa waxay la dagaalamayaana laga dhigi rabaa. Hadduu hal Habar Jeclo, hal qabiil oo kamid a beelaha dega Somaliland, waa jalaafo niila xaaqay. Laakiin adiga waxba ma ogidiino, hal maraa nata boosta dhinac ka gashateen aad nimankii xabadda la daba kacdeen. War ilma adeerayaalow, anta gadaal u naqataan, awalba waxaad ku guulaysataan caqli iyo xaqay ahaayeen. Caqliga iyo xaqi labadiibu naq waad ka tagteen. Runtaa idin sheegaya aniga, waa haddii aad rabtaan inaad horumar adduunyo, horumar aakhir aad gaartaan. Sababtoo ah maanta waxa u dagaalamaysaan maaha waxay sharaf adduunyo, horumar aakhir aad ku gaarayseen. Haddaa idin sheegaya aniga, ambiigu naca, ambiigu farxa, runta waa taa. Sidoo kale Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jeclo muddo ka badan 3 maalin ayay waxay ku shirayeen magaalada Burco. Dad dhan oo culamo leh, oo caamo leh, oo duqow dhaqan leh, oo dhalinyaro waxbarata leh, oo dumar leh ayaa horta shiraya. Waxay soo saareen qodobada ay soo saareen waxaa ku jirta in la dagaalamo. Waxaa kaloo ku jirtay in dhulka Somaliland la difaac. War qarannimaad leedahay, qarannimada hoogtay, qarannimo intay taallaa, qarannimo Somaliland wax la yidhaha ma jirto. Intaas horta idinka dhaadhacdo. Haddii se laga soo tago qarannimaad difaacaynaa tireeni, qaranka Habar Jeclo leh ay kobuhu uga dhammaadeen oo Habar Yoonis, Habar Awal iyo Carab iyo meel ay ka fadhaan oo adinka aa ku cayamurxaysaan. War ilma adeerayaal, horta xooya, miyaadan fahmaynin in haldoorkiina uu gablamaayo? Miyaadan fahmaynina dagaalkan haddii aad ku dhimatay, haddii aad wax ku dishay, inaad xaq darro ku tagtay?
Ma tahay qof karaahsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kugu yar yahay dhaqaalaha ku soo gala? Ma tahay hooyo ama aabba doonaya inay waqtigooda xor ay u noqdaan? Ma doonaysaa adigoo jooga gurigaaga inaad dhaqaale aan xad lahayn aad samayso? Ma ku nooshahay North America sida Canada, Maraykan, Yurub iyo guud ahaan caalamka oo idil? Haddaba haddii aad doonayso ganacsi ama shaqo, waxaad ka heli kartaa shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa maamulaha shirkadda, Sacdiyo Xirsi. Fadlan haddii aad doonayso intaa iyo in ka badan, kala xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda amba linkigan qaybta sare saaran. Mahadsanid. Miyaadan ogeyn in tiirkii aakhira lagu soo taagi doono? Miyaadan ogeyn inuu qabiilka uusan wax kuu tiri doonin? Maanta aad ta xisaabtantaan, Habar Jecloy. Horta waxaan waa wax niila maleegay, Muusaana gadaalka soo riixayo. Muusaa maanta waxba idiin qabahayn, berri haddaa idiin sheegaya, dad kalaana wax idiin qabahayn. War maanta laba laba waxaa tihiin isdhasho, wiil iyo abtigiisaa tihiin, Isaaq iyo Dhulbahantow, heshiiya, taasay dan idinkugu jirtaa. Haddii kale, haddii aad isdagaashaan oo aad isbaabi'isaan, horta aakhirku waa la heshiinaya, laakiin adinkoo shallayto joogo ayaad heshiin doontaan. Adinkoo shallayto joogo oo qubuuraha wiilashiina dul taagan ayaad heshiin doontaan. Waa haddii maanta aad ka baxsan weysaan dhibka aad faraha kula jirtaan. Sidaa ayaa idin leeyahay fariinta Habar Jeclna. Waxaan leeyahay, Habar Jecloy, adigana hajabaada aad 24 saacaad diraysaan, walaalayaalow, Alla ka baqiyo, joojiya. Dhulbahantow, weliba khaasatan beesha la yidhaahdo Naaleeye Axmed, war ilma adeerayaalow, beesha gubtay halka ay muuqaalka aad soo aragteen, beesha gubtay waa Naaleeye Axmed. Waxaa ceeb idinkugu filan maanta adinkoo shalay liina lahaa xaq ayay u dagaalamayaan, adinkoo shalay niila lahaa waa laga gar daran yahay, adinkoo shalay niila hiiliyey, adinkoo shalay niila garab istaagay, adinkoo shalay liina lahaa dadkan waa laga gar daran yahay, in maanta adinkii aada masaakiintii, caruurtii ah, hooyooyinkii, dadkii maaragtay iska marasta ahay, guryahooda aada basiin iyo dab inta la dul tagteen aad ku qabarsaan, dhag dhag si u gubanaya aad u begaysaan. Waa sharaf xumo tii ugu weyneed, waa ceeb hataa idiin sheegayaa, weliba ceeb idin soo gaarta waaye. Khaatumoy, adinku ceeb idin soo gaarta waaye. Maamulka Khaatumo, hadda ka horna muddo hal isbuuc iyo wamaa zaada ka hor ah fariin ayaan idiin diray oo ah inaan dhulka la gubin, sababtoo ah dad masaakiinaha meesha joogo. Sidoo kale 2 maalin ka horna waxaa idiin sheegay in aysan xoolo muslin belelaqa gelin, oo dad masaakiin ah guryahooda inta tagtaan aad belelaqaysataan in aysan belelaqa gelina waa idiin sheegay. Ilaahay waxaan leeyahay birtina biyo Allah kala dhex shubo, balse reer Khaatumow, isku naqda, sharaftiinu ilaashada. Mara cad ayaad wadateene, maradan dhiiqada ka ilaashada, maradan dhiiqada ka ilaashada. Hadday dhiiqa gaarto ma dhaqanto maradaad wadataa, Dhulbahantow. Sidaa ayaa idin leeyahay, maanta waad isqaban kartaan, isqabta. Ilaahay waxaa idinkaaga baryaa in labadiina dhinacba oo maaragtay khayr iyo wanaag idin dhex dhigo, adowtinimada idiin bilaabatana inuu Ilaahay wanaag idinkugu bedelo. Daawade, muuqaalka haddii anta ila soo gaarta, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Ka dhiibo falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.